Looga Harti la dhaho oo SC dad ka mid oo haafa laga dhaadhiciyo SC muxuu ahay fadhiya wuxuu duminayaa Puntland, Hawiyuu soo raacay watii qaylad adduunku dhacday. Qayladaasoo Puntland ay samaysatay harti kadibna group reer SC ay kaxaysatay haaf ka mid a. Markii dambena group baanu ahayn, group iminka qolkan haaf ku jiro oo dhan group baanu ahayn aan dagaal weyn ku qaadnay hartigii. Dadkii waxaan u sheegay reer SC in hartigani feeg tahay, laguna haligayo maamul goboleedkooda oo ay Puntland rabto inay maamulkeedu joogo, laakiin SSC Khaatumo oo lagu bururiyo. Xamla waa ka guuleysanay. Maalintii hadda dhoweyd uu muxuu uu Xamar yimi, waxaan jira Sacaanood yimi, SSC Khaatumo uu yimi, ra'iisul wasaaraha iyo wafdigii la socday fadalka ka yimi. Codad baa jira aanu hayno rag dhan oo muxuu raggii sameeyey beriga loogada Harti sameeyey ayaa loogadana soo saaray. Ceergaabo ayaa ku qoran, Gorgor baa saaran. Waxayna dheheen waanu kala guraynaa SSC Khaatumo, qabiilada qaar Ugaaryahan qabiil la dhahan gooni u saaraynaa, aanu kaxaysan loogadasan sameyn. Loogadii way sameeyeen, wiig maanta ku xigtaa la sameeyey. Haaf ka mida reer SSC baa istii loogadii wata. Dadkii waxay ku leeyihiin loogadan waxa weeyaan loogo ciidamada Gorgor baa la dhahaa, muxuu ahay oo ka dagaalamaya Ceergaabo oo meel bay fadhiyaan, iyadoo ay been tahay. Qof walba rees og yahay in ciidamadeenu koono to koono SSC Khaatumo meel kasta ka fadhiya inay wataan loogadeena SSC Khaatumo, ay loogadani feeg tahay. Markaa loogadan dadka uga dhigaynaa hadda haaf baa dadkii qaatay aan garanaynin. Haddana loogada maxaa ku dhex jira markay hadlayaan dadkaasi? Dadka wataana waa qof kalma wato, waa dadka reer SSC la soo dhiibay. Beriga loogada Harti waxaa la watay Harti, laakiin tan Hartiga way ka baxeen. Waxay adeegsanayaan oo muxuu ahayey Dana iyo gruubkiisa ay loogadana soo dhiibeen isku dirka reer SSC Khaatumo ay leeyihiin.
Daahira, inaadeer balan kaa dhexgal, iga raalaha. I really apologize.
Isagu horta wiilkan u dhamay daqiiqadiisi waan ogsiinaa.
Haye, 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 inaadeer, haye.
Loogadan oo dadka loo soo dhiibay ay ku dacwoynay leeyihiin annaka haddaan nahay dadka dega reer ee muxuu Ceergaaba dega, dowladda muxuu wax nooma qabanayso, dhulkayga waa la qaatay, annagana laguma talagelin, muxuu ahaa ninka fadhiya dantiisu wataa, goonaana loo jaray, lacagaan bixin jiray, balaayo. Adigu isku dir reer SSC ayaa meesha ka socotay, loogada loo soo qaatay. Markay hadlayaanna ay doodayaan waxaa ku jirto ay leeyihiin Fadhiya Xamar muxuu ka doonay? Fadhiya wuxuu bururiyey dowladdii Hartinimo la odhan jiray. Fadhiya wuxuu bururinaya dowladda Puntland la dhaho. Fiiriya hadda loogadana maxaa hadda loo wataa? Waa Ceergaaba la leeyahay. Markay doodayaanna still waxaa ku jirta borogaraamkii Xamar muxuu Fadhiya ka doonay, ra'iisul wasaaruhu muxuu yimi, Puntland baa duulaan lagu yahay. Marka inaad loogada waa looga saasa, waa looga sun ah, waa looga la rabo in SSC Khaatumo lagu kala jejebiyo. Taasaa naf markaa ka doodayn, waa taas ku socda.
Ma hadli karaa inaadeer? Just give me 5 minutes. Ma hadli karaa, inaadeer?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta ninyo waxaa laga yaabaa anigu inaan idinkugu weynaa meeshan waxaa ka hadlaya nin jacasiyaadaan ahay ee nin Dhulbahanta ah. Waxa weeye horta ninyahow, annaku dowlad baanu nahay, dadkanna Majeerteenkuna siiba anigu waxba ma qariyo, Australian kala soo hadlaya, halkanna waynala joogaan. Anigu waxaan ku xirnaa Etoobiya 8 sanaan ku xirnaa, Majeerteen baana i xiray, ma garatay? Waxaan ka wada waxa weye waagii waxay igu yidhahdeen waa ina Salebaan Dafle yidhaahdeen mugti. Marka dadkanaad arkaysaan Dhulbahante cadow uu leeyahay ma jiro aanan kan mankaa ka ahayn. Anigu Harti waxaa ma aqaano, wallaahi bilah nimanka Isaaq baa nooga sokeeya magaca Ilaahay. Waan abtirsanaya haddaad doontaan, haddana shaki iga qabtaan. Anuu Ugaaryahan iyo Jancasiyaad baa iska kee dhalay, reer Hagarna cad baan ku leeyahay. Marka ma garateen? Marka inaadeer waxaan ka wadaa waxa weeye, these people are dross. Dadkan mar allaala markay Qaatumo arkaan waxay qaadeen skin cancer iyo jittery bay noqonayaan, mugti, unstable bay noqonayaan. Anigu hadda communityga halkan Australian haysta, magaalada Sydney, waad soo wareysan kartaan. Dadkan waa Harti iyo baddaasay kugu soo gelayaan, then they expand on your ass, adigii bay kugu fidayaan, mugti, ma garateen? Marka inaadeer intaasaan usoo qabsaday. Qaatumo is here to stay. Qaatumo halkanay joogaysaa.
Insha Allah. Tabaarak Allah walaal. Annaga waxaan ka dagaalamaynaba waa dadkeena.
Ii kaada Inaad sanadkee Ethiopia ku xidhnay? Sanadkee markan?
Yeah.
Markii
Maya, waa hadlee daa.
Maya, waxaas private waa, fiiri.
Maya, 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 waa private inaadeer, laakiin waan ku xirnaa oo Ilaahay baa igaga sarreeya. Alambaqa iyo wataadeer iyo qutra'aan baan ku xirnaa aniga. Maalin walba nin korneyl tadhasaa na baari jirayoo aniga iyo mid kale oo magaciisa Ugaaryahan iyo mid kale oo Caligeriya. Dhulbahantii unbaa lala baxay. Waa markuu noolaa ninkii la dhihi jiray.
Maya, xilligaas ani waa joogay, waa ogaa niman halkaa lagu xidhay 2000 kii, early 2000 kii ahayd baa u malaynaya. Odayaal waa ogaa horta markaas.
Ah, horta fiiri walaalo, dadkan colaada ee noo qabaan.
Waaga barayfadka inaadeer halkan ha kaga hadlin. Saasaan ku dhihi lahayn anaga.
Isag walaal, inaadeer fiiri.
Dadkan colaaday noo qabaan idinka reer SCO hadda umaleysaan ma aha hadda. Waa ilaa 60-ka Daraawiishta markaan dagaalamaynay iyagoo Talyaani watayna soo weerarayeen. Dadkan colaadooda waa colaad fog oo fog oo fog. Ma fahanti? Shaqsi Dhulbaantaana inuu noolaado jiro maba rabaanbo. Marka maalina waxay soo qaadanayaan Harti, maalin waxay soo qaadanayaan Ugaaryahan. Marka aad dhehaysa Ugaaryahan baan kaxeysanayaa, Ugaaryahan maxaa umalaysa? Laba xabo caqli oo adiga kaxeysan karta baa umalaysaa? No, waxay wataan waa wax hooyooyinkood ah ama nimankood qaybta sariirta ah oo iyaga mooyaane caqli kale lahaynoo asalkooda xataa odayaashanay sheeganayaan. Waxaa laga yaabaa in loo soo seexiyey ee dhalina laga yaabaa, kuwaasoo kale adeegsanaysaan. Laakiin nin Dhulbaantaa oo dhiigiisa qoro Dhulbaante, wallaahi inaydan kaxiisan karin. Waana idin ognahay annagoo afarta gees ka kala nimi oo xataa ka imaanin dhulka reer SSC ayaan ognahay jambalada iyo nacaybka iyo balaayada la wareegeysaan. Waana idinka shisheynaa, waana idinka sokeynaa. Tallaabadaa qaadaana annagaa furfureyna. Looga Harti la dhaho sixiray soo qaateen, waa ka kala furfurnay. Tan hadda Ceergaabaan galaynaa, Ugaaryahan ayaan kaxeysanayaa. Nabadoonow, adaa 1.5 ka ah Cali Jibraahil dagaaladii aan maqlay, weligii ma maqlin. Adaa victim ah, ma fahantay? Maxamuud Saleebaan slave ah. Ugaaryahan say u kaxaysan kartaa? Ma kaxaysan karti. Waa waxa iskugu sheekaysa. Laakiin naagaa sariirta ugu talisaan iyo nin oo naagtooda sariirta u seexiseen iyo aa sixir kuma maleegteen, kuwaasa kaxaysan kartaan. Laakiin nin soo jeedo, annaga hadda waa idinka gaashaamanay. Saqiirkeena iyo kabiirkeena laba jirka ugu yaryahay indhaha idiin shidanay. Cadow aan idinka ahayn maba lihinbo. Ka Isaaqa wuu adigu kugu sii xigaa, adaa dabada ka wado. Laakiin cadowga koowaad ilaa 60-kana daba socday waa idinka. Waa iska kin ilaalinayna walaal, annaga waa ognahay. Laakiin dad waxaa jiro qaybta Hartiga loo garaaco, qaybta Daaroodka loo garaaco. Qoladaasaa jirto, qoladaas waa qoladaan weerar ku hayna annaga. Waana mahadsantahay walaalo.
Naaleyan u bedel naaleyo inaadeer naaleyo waxa weeye waagii ina Caydi la dilay weeye, waagii ina Caydi la dilay weeye. Mar allaala markaan soo galo xala koowaad iyo xala labaad baa jirtay. Jaajuus Dhulbahanta markay ii maqleen, "Jaajuus, jaajuus" bay igu dhihi jireen. War waa maxay jaajuuskan la sheegay? Ilaa anaa la iidan leeyahay niyo maba fahmayn anigu. Wallahi, wallahi ma raba, I don't want to talk too much.
Iyagaa jaajuus ilaa Talyaaniga u ahaa, ilaa hadda Imaaraada Etoobiya u ah.
Nimankan cadow.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Haa, inankaa qaadanaya, ku soco inaade. Muhiimay inta inanku ka maqan yahay si ku soco inaadeen.
Warnimayo waxa weeye horta beeshaan Majeerteen waxa weeyaan wax la yidhaha waxa haya cudur, waxay qabaan la masayr, sida dumarkay masayraan. Waxa weeye weligood iyo allahoodna waxa weeyaan wax ku cusub ma ahane. Tan iyo maalintii waxa weeyaan Siciid Harti dhashay masayrkaasi ku jireen, ma garateen? Haddana de waxay ka masayrsan yihiin oo ay qarsan waayeen oo wax weeyaan banaanka usoo saareen. Dee waxay arkeen dowladdii SSC oo waxa weeyaan socotay oo waxa weeyaan dowlad ayaga ka awood badan noqotay oo ka ciidan badan oo ka hub badan oo wax walba waxa weeyaan markii la dhaho dhinac walba uga fiican. Marka taas waxa weeyaan waxay sababtay inay qarsan waayaan oo ay banaanka usoo saaraan oo ay dhahaan waliba yaamihii hore way qarsanayeen, markii ugu dambeysay waxa weeyaan waa qarsan waayeen, waa dilaaceen.
Islaantii dhashaa ama seer u dhimatay ma dadka maseerkooda waagaas.
Soo qoraya wuxuu yahay qofka calanka SSC watee waa kuwii horgalayaashii miya?
War anigu
Loogaday soo dabagaleen oo loogaday soo dabagaleen, waa idinka tumeena.
Waxa naga tuura, naga tuura, naga tuura.
Ku joojin maayo.
Waxaan sahray waxaan la ogeyn oo Dhulbaanto ahayn qaar waxaa soo qaata Majeerteen iyo Isaaqa tuura.
Hayna.
Waxaad garan weydaana inaadan waxa weeye Sambiyaan joogi jira, anu sijuyi baan ahay. Dadkan aad arkayso, Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhaha ay qabaan ee Dhulbahante familkooday caayaan. Nimankan Majeerteen gabdhaha inaga qabaan reerkooday caayaan magaca Ilaahay. Saan weeye oo hadha waa Dhulbahanta masaan qabay yidhaahdaan. Anaku gobbaanu namacayno gabdhahooda haddaanu qabno. War waxa waa ina gumeed iyo naga tuuro wixii meesha ku jira.
Ha ka guursanina, ha ka guursanina ree SCO, ummadaa kala guursada.
Igana raalli ahaada.
Ha ka guursanina.
Inaadeerow xitaa Calankeenay wada wataan, ma ogtahay? Dad calanka Khaatimo wataa arkaya maalin dhaweed lama jeertaan baanu nahay. Marka saa ula socda arrimaha fahma.
War may haddaa in yar ku socdo, horta reerkan weligeed yaalaheed ilaa odaygii Siciid Hartay ilaa maalintuu dhashtay xintkaas iyo xasiladaas way qabeen. Taariikho awowgay iba sheekeeyey oo oday ahaa oo Beri hore maxaa la dhahaa, oo isagana aabihii wasi sheekeeyey, weligeed waxay ku jireen si lugahana noo qabto oo reerka loo dhameeyo si kasta si kasta. Xitaa darwiishka markaan ahayn ee dowladda la dagaaltamaynay Ingiriiska, iyagaana basaasay xaqiiqan. Laakiin dhibaatadu waxay tahay ee dhibaatada halkaan na geeyey waa odayaasheena na geeyey, sababto ah intay sheegi lahaayeen Garaad Jaamac Garaad Cali radiallahu canhu baa ka hadlaya oo YouTube ku jirto leh, waxaan markii Daraawiishtu la jabtay ee odayaashii intii soo haray ama 100 ama 200 ama 80 intay ahaayeenba ee geed hoosta la fadhiistay la yiri, "Maxaan ciyaalkeena u sheegnaa? Waxaa la dhahayaa hadhowto adeerayaashay iyo abtiyaashay meeye?" So waxay dhaheen si tolka uu u kala fogaan ee hadhowta la iskaba guursan, aan dhahno gaalaa dishay oo gaalaa ku soo nagu soo guurtay oo gaalaa laysay, oo la qariyey, iyagoona rufiyaanayay oona sheegayay oo meel kastaa marna sheegayay. Ninka gaalkaa deegaanka wuu imaani karaa, haa, qori wuu haystaa, inuu kula dagaaltamuu rabaa, laakiin nin hadeerto weligii arkin Nugaal ama maxaa la dhahaa Sool ama Buuhoole deegaanayaashaas se yaa tilmaamayay? Iyagaa tilmaamayay. Isaaqna dhinac buu kala socday, iyaguna dhinac bay kala socdeen xaqiiqan. So weligoodii allo reerku saasuu nagu ahaa. Xitaa Somaliland markay joogtay waa nimankii Buuhoole dagaalkii maxaa la dhahaa, muxuu ahaa, ciidanka Cabdimood ka dagaaltamay, waa tuu Faroole ku tilmaamayay argixisay yihiin ee Etoobiya lahayd. War nimankaas ma aha oo waa ognahay intaasa ku badbaadnay. Haddii deegaankaas Etoobiya xiriir lala lahayn, maanta wixii ka dhici lahaa Ilaahay baa og, waana la ogaa. Daarood oo dhan way ku ahaayeen weligood iyo allahood. Reerkan dadka ma aha. Harti hartidagana waxay shaqaysaa markay dantooda un rabaan. Maalin keliya kaarka harti noo shaqeeya. Maalin kastana waxaan ka seexan laanahay anagaa ina xoreynay, anagaasaa sameynay, anagaasaa inii sameynay. Meel kasta oo dagaal ka dhacayana reer SC way ku dhimanayeen, especially dadka Dhubaanta way ku dhimanayeen. Gaalkacaya baa lagu dhimanayay oo waxba aan la sheeganayn oo ka aamusnay. Buuraha Calmiskaad baa maanta ku dhimanayeen oo la sheegan. Warsangeli baa ku dhimanaya ku lahayn $7 bay u dhintaan. Dadkan dad ma aha, waa dhaqan xabashiyeed bay leeyihiin. Xabashida iyo gaalada caabudaan labada reer ee labada dhinacba ah. Laakiin ani xaqiiqan
Laakiin naalehe u sheeg qof kastoo Dhulbaantaa dhulkiisa ku dhinto, waayo dhul kale ugu dhimana khalad aan u arkaa aniga khalad.
Sax, maya.
Haddaa dhimanaysa dhulkaaga ku dhimo qol dhulkaasaa leedahay ilaa.
In adeeray maya in adeeray Maya, inaad eray dhibaatada jirtay oo waxaasoo dhan keentay waa odayaashan hartinimadan aaminsanaa oo leh tolka ha loo gurmado, tolka tolka tolka, oo weliga aaminsanaa. Laakiin maanta markii adig gurmad u baahday waa la arkay. Ma waxaa ka yimi maxaa la dhahaa 12 gaari iyo 500 oo nin may gaareen cidda ka timi Laascanood dagaalkeedii. Gaalkacyana maalintii
Naalayow fiiri, dagaal baa kugu socda adiga, dagaal kale maxaa u gelaysaa adoo dagaal kugu socda?
Maya, dadkan inadeeray oo dadkeenan odayaasha dhibaatada waxaan u sheegaya dhalinyarada weyaan. Odayaasheenan iyo dadkeenan dhaqan horeedka ahaa ama dadka aabaha ay layaga oo kale oo 50-kii 60-kii geli raba, iyaga harti hartinimadaas ay aaminsan yihiin wayaan. Dadka yaryar ee dhalinyaradana laba jaro ka sababta ah haddaa wixii joojin ay dhaqan kuu noqoto waa waxa u baratid maalin kasto, waa waxa u baratid maalin kasta. Dadkeenina odayaashan baa bilaabay, weligoodna may joojinaynin. Mar kastana waa la qarinayay xumaatooda, ma la sheegaynin ilaa xilligii Daraawiish tahay, ilaa iyagoo ciidankeena ku tilmaamaya argixiso Somaliland anagoo la dagaaltamay. Faroole waa la ogaa, waa la ogaa. Khaatimo markii la dhisayay ee dhaawacadka ahay dadkeena Faroole leh ma imaani karaan Garowe, ma lagu dhagi karo nimankaas ee halkaasi Gaalkacyo la gelinayay ee hawdka laga soo gudbinayay waa la ogaa. Maxay ahayd waxa lagula waxaa loo sameynayay? Waa si aa adig u guuleysan oo aa dhakhtarnimo iyo waxaas aa u haysan deegaanka Laascanood. Markaa waa la haystay oo waa la ogaa, laakiin nimankan inay adweynaha kaa mariyaan bay rabaan. Wiilkii maxaa la dhahaa buurtaas difaacayay ee godka u geli waayey, qoryahaas oo dhan soo wada furtay. Reerkan ma dagaaltamaan ee dagaaltamay ee qolka godka markay nimankii argixisada galeen ee bumbada ku dhuftay ee godka qoryaha kasoo furtay, Boosaas hadeerta ku xireen oo dileen jeelka dhexdiisa. Dadkan waa cadow nasiib iyo asxaan looma nasiib iyo asxaan looma nasiib iyo asxaan looma nasiib iyo asxaan looma.
Kowdhe Nalaye Axmed, kowdhe. Waxaan ka wadaa Nuur Axmed, Nuur Axmed, kowdhe. Dee ugaaryahan Siyaad baa isla tihiin, aan kula kaftamo wax yar.
Marka halka waxaa jooga ina Darmaan baa jooga, reer Darmaan baa jooga.
Kilow, in adeer jooji kala gurka, kilow jooji kala gurka, no more kala gur SSC khalaas, jooji jifa jifaha sheeganin.
Hayadee, waa isuga bad. Waxaan iri naaleeyo abti naaleeyo, waxa weeye horta dee adigu waad iga wada yartihiin baan u malaynaa, ama highly educated, anu Kenyaati baan ahay, laakiin dadkan baan ka wadaa markaan usoo laabtay, and I really apologize haddaan meel ka dhacay.